Saddexaad dadka u gudbayay 90% bay ahay. Hataa Mareexaan kale aniga ma saarni, muhiim ma ima aha Mareexaan kale inaan ka hadlo. Okay, mar wuxuu ahaa inay Siyaad Barre, marna wuxuu ahaa ninkii u ololeynayey oo waxa weeye codadkiisa o dhan siinaya Gaani buu ahaa. Mar labaadna Farmaajo iyo waxaa isku yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Haye, isla mar kale waxaa final yimid haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, oo Farmaajo laba jeer ayuu 10kaas sano oo casriga cusub ah ayuu final yimid. Qofka keliya oo Daaroodka oo finalka yimid yahay, marna Xasan Sheekh Maxamuud, marna Xasan Sheekh Maxamuud, marna Shariif Sheekh Axmed, marna Maslax Maxamed Siyaad Barre. Intaas ma nimi yow qof ma jarteena ma iman. Allah u naxariistee Cabdullahi Yusuf kadib iyo ka horba. Marka siyaasaddu, ilmaa Cumarow, meel laga loox jiitay leedahay. Igu waxa weeye inta iyo inta ma aha. Deni hadduu tartamaya anaku muhiim noo ma aha. Macnaha Daaroodnimo aanan ku taageerayn Deni, Daaroodnimo aanan uga soo horjeesanayn, muhiim noo ma aha. Anagu taargetka iyagu waxa weeye waddankani inaan dib u dhis ku samayno, waddankani inaan kala irdhoobay, kala tegay inaan isku keenno. Dhalinyarada tahriibaysa ee badda waad arkaysa maanta. Deni muxuu soo kordhiya? Deni waa ninka keliya ee markuu xilka qabtay dadkii reer Puntland oo dhan ay tahriibayaan. Waxa tarabtarabta, Allah u naxariista, ugu baaba'aya badaha waa Deni sababtiisa wey. Dhalinyaro wax bartay ayuu dhaqaalihii Maalgelin lahaa.
Doobiyow isoo kufi. Doobiyow ha ku dheeraantay ninka la yidhahdo Ugaas soo kufi waa rag badan baa sugaya.
Dhalinyaradii Waa soo kufinaya. Marka inaad Deni asaga wax laga hadla maba ahanba, xataa musharax siduu ku noqon doono ma garanayo, sababtoo ah xaqiiqada markaan ka hadlo xitaa uma soo tacsiyeyn dhalinyaradii reer Puntland ee uu hogaamiyaha u ahaa ee badaha ku baaba'aya. Marka anigu mid baan ka afeefanayaa nimada siyaasadda marka laga hadlayo, waa in aad mabda'a iyo waxa aad aaminsan tahay iyo aad kala saartaa waxa waaqica meesha ka jira. Meeshaan nimankan ma jeerteen, waa run. Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf Axmed baa soo maray. Cid ka dambaysay oo siyaasad ahna ma jirto. Anigu tolka waan kala aqaanaa, ma jirto wallaahi. Qofka libintiisa waa la siyaa. Raganimada waxaa la rabaa waa in yar ood cagaha dhulka ku hayso. Cabdullaahi Yuusuf ma jeertan kama dambeyn, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto bahalki. Ninkaasna Allah u naxariista, adeerkay ah. Gobonimadu inaad saas wax u qirtaa la rabaa. Ragga hadda joogo siyaasiyiintaana mid hataa wareegga labaad ka soo gudbi doona ma jirto inta ay cimrigooda ka nool yihiin.
Aad iyo aad aad iyo aad, waa yahay, waa yahay halkaa.
Waad mahadsantihiin.
Doobiyow waa ku dheeraatay. Okay, sidaa nine ala ka jid.
Wuu ku seexday warar weyne salaam ay dhammaantiin. Niyow dee horta siyaasadda laga hadlayay iyo arrimuhu se hadda Geeska Afrika u socdaan, niyo waxyaabihii hore iyo haddii lagu noqdo hebel baa hebel cod siiyey iyo hebel baa halkaa maray iyo waxaas uma shaqeeyaan. Deni wuxuu ahaa tartame. Taariikhdu waxay qoraysaa ninka ugu horreeyay oo madaxweynihii kursiga ku fadhiyay kaalinta koowaad kaga hogaamiyey. Haddii qofku kaalinta labaad hadduu harano, xildhibaanadu sideeda waxa dadkan waddadan aysan sharaxi jirin, moogtahay. Xildhibaanku haddii aad harto, joyska isagaa leh. Waa haraya hebel sii codka meelna kama shaqayso. Qof kasti waa inuu taa ogaadaa. Xildhibaanku wuxuu lacagta ku qaataa kaalinta koowaad haddaan ka soo baxo, kan labaadna ay gaarsiin. Kan labaad hadduu qofku ku haro, xildhibaanku isagaa joyce kale cidduu ugu shubayo. Taa waa in la ogaado. Midda kale, Farmaajo hadduu xataa heli lahaa 60kii Deni, markasta waxaa guuleysan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Isku dara xildhibaanadu haystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo intuu Farmaajo haystay, isku dara, laba jibaar buu ka badnaa. Nabad marka yaan la wareerin, yaan excuse laga dhigan Deni baa codsi. Deni tartam u ahaa, cod buu siiyey ama qof buu soo saaray. Waxaa la yidhahdaa qof qofka u kaambeyn garanaya aan isagu musharax ahayn, yaan la isku khaldin. Midda kale oo maanta dee qolooyin halkan oo tolkay waxay dhahaan nalaba keeno, waa laydin xambaarsanaanayo. Farmaajo waaga Muqdisho la keenana seedi seedi buu ku yimi. Haddana waxaa rabtaa inaad seedi seedi ku soo baxdaan. Haddaa maalin faatixada Mareexaan oo ku guulaysateen, dee maalin kasta seedinimaha ku raadinina. Hadda Saacid baa joogo leh Hawiyaan seedi u ahay. Idinku mar la arko ma seedinima rabtaa inaad xilka ku fuushaan? Laakiin annagu qabiilinimaanu meesha ku nimaanaa, xiniyaha iyagaanu ku nimaanaa, annagoo dabaabeedka iyaga meesha wadana baan ku nimaanaa. Cidna qabaan annaga nagama noqoto. In realityga laysku sheegaa fiican, moogtay. Anugu markaan imanayo anoo dabaabaadkayga wata baan imaadaa, anoo seedi seedi iyo waxaa ku gabanayn baan Muqdisho xiniyahayga dhigtaa. Hadda labada reer hadda Doobi wuxuu ku leeyahay reer Dini baa intaa soo baxayay. Saacid waa garanaa wuxuu ku yimi.
Farmaajona wuxuu ku yimi waa garanaynaa, cid kale ma haysaa. Ninka daahina wareerin marka ugaas 2026 baynu isu joognaa. Farmaajo muxuu la imanayaa? Waa nin lasoo tijaabiyey 6dii sano uu joogo, waa nin lasoo tijaabiyey waddanka wuxuu ka qabtay iyo wuxuu deegaamada ka qabtay, waa nin la ogyahay weye. Mid kale oo tahriibta ah, tahriibta waa wax ilaa Xaawiya Aadan soo joogtay weye. Hadday cidi ka dambaysan, adeerkaabaa ka dambeeyey wadankii, adeerkaabaa ka dambeeyey. Hadday cidi ka dambayso waddanka mustaqbalkiisa iyo nidaamka waddanka iyo dastuurka waddanka burburiyey. Qof kasta oo dhinta oo qof kasta oo Soomaaliya oo badda ku qarqa ama waddanka dibaddiisa wax ku gaaraan, haaf ka mida dembiga adeerkaabaa leh. Waayo waddankan oo dimuqraadiya oo dastuur leh oo nidaam kala dambayn leh yaa kharibay waddanka? Adeerkaabaa kharibay. Ku darso xisaabta, waa inaa ugu dartaa sidii Haabiil iyo Qabiil. Yaa waddankan inuu foodo noqdo, in nidaamka laga boodo, in nidaamka la laabo, yaa ka dambeeyey? Adeerkaabaa ka dambeeyey. Deni baa laba wiil baa meel ku dhintay baa leedahay. Adeerkaa 1000 qof baa maalin qaraxa Soobe ku dhimatay. Yaa ka dambeeyey? Farmaaja ka dambeeyey. Xilliga ugu badnaa ee ummadda Soomaaliyeed ay qarax ku dhimato dee Farmaaja ka dambeeyey, xilliga Farmaajo eed. Ma oran karaa marka Farmaaja waddanka dadka leynayay? Waxa aan necessary ahayn ama waxaan muhiim ahayn adduunkan lalama yimaado doodaha niyo. Ee waxa fiican wax facts ah oo jira inaad ka hadashid, aad qofka ku dhaliili kartid. Anuu Deni waxaan baleeyahaba inuu Xamar soo waayo danbaa noogu jirtaba. Ciidan buu dhisay, argixisadii buu soo afjaray, ciidan maantay leh cir iyo dhul iyo badle buu dhistay, diyaaraduu leeyahay. Maamul goboleedka keliya ama dowlad goboleedka keliya oo maanta ciidamo cir leh, xataa Soomaaliya ma leh ciidamo cirka. Puntland waxay leedahay ciidamada cirka. Hadduu Deni waaga Muqdisho iska aadi lahaa, maxaa la faaya? Muqdisho maxaa laga qabtaa? Dowladda federaalka oo lagu ordaayo la leeyahay kursiga laga raadinayo, Puntland baa ka xasaanad weyn. Puntland waxay go hersin Muqdisho kama shaqeeyaan. Bal hadda dowladda Soomaaliya madaxweynaha fadhiya iyo madaxweynaha Puntland fadhiya oo Deni, yaa awood weyn? Deni baa awood weyn. 30,000 oo ciidan u haystaa, ciidamadii baddu haystaa, ciidamadii cirku haystaa. Haye, Soomaaliya ma haystaa? Maxay adduunka kula gorgortamaysaa? Caalamka waxaanu kula gorgortanno baanu haysanaa. Waa waxyaabaha beesha caalamka iyo cid kasta ee u imanaysa Puntland. Cid walba waxay qabto Puntland bay la imanaysaa. Gooher car ha heleen, waa kuwaas hadda maanta Deni waa ka maqan yahay. Car beesha caalamka gooher ha siiso oo waxaan ay sheegayaan qof iyo cod baa la qabanaya, car ha socoto. Jilbaha Deni baa la imanaya. Cid kasti waxay qabto Puntland bay la imanaysaa. Marka intaas waa inta kaftanka ahayd iyo waxyaabihii ina kala gaaray weeye oo hadaladiina ka dhadhansaday. Dib baynu usoo noqona maanta 2026. Cid kasti way og tahay inayan Soomaaliya ayan ka dhacayn doorasho qof iyo coda iyo wax u dhowba. Waxaynu ognahay dastuurkii la khalkhalday iyo ilaa laga soo noqdo oo wadar wada ogola laga noqdo arrimaha Soomaaliya inayan meel lagu dhaqaaqayn. Taasna cidda cagta saartay waa Siciid Cabdulaahi Deni weeye. Bal ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ka weyn ama ninkii ka dheeri ha ka boodo. Xujaanu dadka hor dhignay, waxaanu tusaynaa annagu inaanu nahay ilaaliyaha dastuurka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu dadka tusaynaa inaanu nahay dadka ururinaya Soomaaliya iskuna haynaya. Marnaba ma yeelayno wax Soomaaliya dib u dhigaya oo waxaan heshiis lagu ahayn, marnaba kama shaqayno. Deni baa afkiisa waxaa laga hadlayaa haddaan xilkayga ku waayayo wax aan Soomaaliya dan u ahayn, marnaba kama shaqaynayo. Marka annagu taasaan taagannahay. Waxaanu nahay tiir u taagan, tiir rukni ka mid a rukniyada Soomaaliya. Dastuurkaanu u taagannahay inaan ciyaar ciyaar wax lagaga bedelin. Mana nihin dad baahan oo baahida lagaga faa'iidaysan karo. Khayraad baanu haysanaa nagu filan, bada waaweyn baanu haysanaa, beeraanu haysanaa, xijiyaanu haysanaa, macdan baanu haysanaa, ciidan nagu filan baanu haysanaa, cir iyo dhul leh. Haddaad soo Puntland ku ogeedeen ciidamada badda iyo ciidamada dhulka, haddaa ku ogeedeen ciidamada cirkaa soo kordhay bowt bilo ku cayaadhay tana fogaatay. 2026na haddaanu madaxweynaha Soomaaliya helana waa fadhiisanaynaa, haddii aanu weynana Puntland baaba annaga Soomaaliya nooga muhiimsanba. Waa kuu soo celiya, Amir.
Marka ugu horeysa, siyaasadda fadhi ku-dirarka ah oo loox jiidadka ah oo dadka miyiga ku dhashay iyo kuwa canjeelada duba iyo kuwa dacaska wareejiyaba ay falanqaynahayaan, horta siyaasad ma aha, waa hadal malagii galay weeye. Qaar dhagoolayaal ah.
Oo cisbitaalle la geeyo iyo gabar biibita shidanaysaba siyaasadaha waa falanqeeyaan. Hase yeeshee xirfad bay u baahan tahay siyaasaddu. Siyaasadda maanta Soomaaliya ay marayso kursi laysku qabsado uma baahna. Soomaaliya badbaado iyo caymis bay u baahan tahay. Gobol walba iyo degmo walba iyo meel walba oo Soomaali degto colaad baa ka socota. Hase yeeshee haddaan ka maarmi weyno oo aan u soo laabanno siyaasadda aad hadda ka hadlayseen, Boqor nine nine ow, haddii Farmaajona dhalfadiisa ku noqday, Saaciidna uu rabo dhalfadiisa inuu madaxweyne ku noqdo, soo dhalfadehabyo ma ahan dhalfadehabyo wiilasha keliya oo dhalfadooda kursi u goyso unuka maaha, unuka soo maaha. Horta boqorow yaysan kaa hoos bixin ilaa iyo hadda. Anigu meesha aad taa ka tiri ma aadayo. Dad ehelkay ah oo sida kale aad ku soo fuushay ku odhan maayo, mid kalaa ku odhan doona. Anigu ku odhan maayo sida kale aad ku soo fuushay. Halkaan anigu dhalfadayda ku soo fuulay. Bahashatan ama waxaydii goyso ama adeerayaalow dhexda ku xirta oo ku kaaja keliya. Maantadan la joogo, ilmaadeeradaydii dhammaan meesha ka wada hadlay mid baan ku khilaafsanahay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka jecel inay isku soo dhoweeyaan, isna fahansiiyaan Daaroodkii siyaasadihii hore isku khilaafay, in wax laysku daysto, laysku tanasulo, meel laysku raaco. Dadka ku hamiya ayaan ka mid ahay, sababtoo ah dadka aan ishayno iyagoon wada dhalan iyo iyagoon deris ahayn iyo ood wadaag toona bay isku xiriirsan yihiin. Waxa la isugu xiriirsan yahayna waa in adiga kursiga lagaa faquuqo. Daad adigu marka Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Leelkase iyo aad isku kala qaado, waa lagaa faa'iidaysanahayaa jalla. Waa inta lagaa faa'iidaysto oo lagu kala qaybiyo baad jaariyad noqonaysaa. Magacaan Daaroodka oo la dhisay wax kale laguma dhisin. Rag baa ciidda u hoos maray oo dhulka cadaab ugu jira. Rag baa wax qararamsaday. Ummadahan aan cayno oo aan qaarkood daba madooba dhahano oo aan iidoor liita dhahano oo Raxaweynta tuugsata aan dhahano, 25 sano, 30 sano oo isku xigta haddii xukunka lagu dhaafiyo, iyagaad ka hooseynaysaa. Waxa aan wax ku dacaayadayno, wax ku cabiidinno, Soomaali ugu sarrayno, magaceennu cirkaa u galay, sharafta aan u leenahay, dadka aan uga takoorannahay waa saldanada wey. Saldanada xukunka ah oo bini aadamka la xukumo weeye. Haddaad saldanadii adinku isku qabqabsataan oo Ayuubiyiintii Salaaxudiin al Ayuubi wiilashii uu ka tegay oo kale aad noqotaan, waa laydin wasahayaa. Midna jikadaa lagu wasayaa, midna baalkonigaa lagu dhabahayaa, midna fadhigaa la saaranayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, midna ruufka isagoo madax madax u saaran baad arkaysaa oo futada soo duway. Waxaa weeye dadka kan Farmaajo iyo Deni iyo Axmed Madoobe inay isku soo dhowaadaan waa ku qasban yihiin. Firdhiye inuu meesha soo dhex fadhiisto waa ku qasban yahay. Garaad Jaamac inuu yimaado waa ku qasban yahay. Ugaasyada iyo boqorradu inay wada yimaadaan waa ku qasban yihiin, iyaga oo ka talinaya maslaxadda caamka beesha Daarooda ee aan ahayn maslaxadooda shakhsiga ah, iyo mid baa shalay i xumeeyey, iyo mid baan shalay isqabsannay, iyo mid baa i fiiriyey. Waa laga soo tegey. Noloshaadii baastiga ahayd haddaad u noolaato, haddaad ku noolaato 4tii sano, 5tii sano, 6dii sano ku soo dhaafay wixii dhacay haddaad u noolaato, mustaqbal ma yeelanaysid.